Jawiga gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqda in uu sii kululaanayo, iyada oo warar isa soo taraya ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyo militari oo cusub oo la xiriira xaaladda ka dhex aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ilo warbaahineed oo caalami ah ayaa sheegaya in Shiinaha uu qorsheynayo in uu xoojiyo iskaashiga militari ee uu la leeyahay Iiraan, gaar ahaan dhinaca hubka difaaca maraakiibta, xilli ay isa soo tarayaan wararka ku saabsan diyaargarow militari in uu wado Maraykanka. Wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in nidaamyo difaac casri ah loo qorsheeyey in lagu wareejiyo Tehraan, kuwaasi oo la sheegay in ay awood u leeyihiin inay bartilmaameedsadaan maraakiibta dagaalka waaweyn. Inkastoo faahfaahinta heshiiskani aan si rasmi ah loo xaqiijinin, haddana falanqeeyaal badan ayaa u arka tallaabadani mid si weyn u beddeli karta isku dheelitirka awoodda gobolka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si gaar ah isha loogu hayaa. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa lagu soo daadgureeyey meel u dhow gacanka Faaris. Arrintani ayaa muujinaysa in Washington ay qarka u saaran tahay dagaal ay la gasho Iiraan, isla markaana ay diyaarinayso ka hortagga jawaab kasta oo suurtagal ah oo ka imaan karto dhinaca Iiraan. Khubarada amniga ayaa sheegaya in haddii hubka difaaca maraakiibta ee la sheegay uu gaaro Tehraan, taasi ay kordhin karto awoodda Tehraan ee ka hortagga maraakiibta waaweyn, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha xambaara sida kuwa Maraykanka. Waxay sidoo kale ka digayaan in tallaabo kasta oo hal dhinac ahi ay sii hurin karto xiisadda, taasi oo markii horeba ku jirtay marxalad kacsanaan sare leh. Diblomaasiyiin hore iyo falanqeeyayaal militari ayaa ku doodaya in dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin farsamo isu muujin awood ah oo ay dhinacyadu isu dirayaan halkii ay si toos ah u aadi lahaayeen waddada dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la qirayaa in qalad xisaabeed ama dhacdo kadis ah ay si degdeg ah xaaladdu uga dhigi karto mid faraha ka baxda. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale muujinayaan in dhaqdhaqaaqa hawada iyo kan badda gobolka uu si weyn u kordhay toddobaadyadii u dambeeyey. Maraakiib, diyaarado dagaal iyo nidaamyo difaac ayaa si joogto ah loogu wareejiyey meelo muhiim ah, iyada oo indhaha caalamku ay si gaar ah ugu jeedaan halka ay wax u socdaan. Dadka deegaanka iyo ganacsatada maraakiibta isticmaala marinbadeedka ayaa muujinaya walaac ku saabsan amniga iyo xasiloonida marinada ganacsiga. Gacanka ayaa ah halbowlaha tamarta dunida, waxaana qalad kasta oo halkaasi ka dhaca uu si toos ah u taaban karaa suuqyada shidaalka iyo dhaqdhaqaaqa caalamka.